Bismillahi raxmaani raxiim. Hogaanka xisbiga Kulmiye oo ugu horeeya guddoomiyaha Mujaahid Maxamed Ibraahim Axmed, hogaanka xisbiga Cabdicasiis Samaale, hogaanka xisbiga oo ah madaxweyne ku-xigeenka soo socda Saatin, guddoomiye Maxamed Cabdidheere oo ah guddoomiyaha deegaankan aan joogno ka soo jeeda, wasiirada, maareeyaha duulista hawada, agaasimayaasha, hogaanka xisbiga dumarka, qaybta dumarka oo aan magacdhabi karin dhammaantood, madaxda kale xisbiga ee heer degmo iyo heer gobol, martisharafka kale ee golaha fadhida, dhalinyarada, hablayo ilmabale ee dabadahan caawa xafladda loo qabanayaa, dhammaantiin waxaan ku salaamay magaca Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii anigu caawa halkan magacaan ku hadlaya waa ka ururka aan ka soo jeedo ama guddoomiyaha u ahay oo ka kooban dhammaan reer Somaliland iyo kenyaba. Runtii xubin kamida iyo xisbiyada qaranka ee jira iminka, waxaana ii diideysaa in dee ururka kale aan ku jirno Somaliland matalaya ama weelkiisu yahay Somaliland, oo weeluu yahay muddooyinka dambe inaan dee isu urursanay oo aan ilaashanayno wixii aan qaban karno aanu ka qaban karno insha Allah. Sidaa daraadeed baan xubin uga noqon xisbiyada, laakiin xisbiyadu ma sinna. Kuwa dhisaya ee dalka u daacadda ah ee muuqato iyo kuwa duminaya way noo kala soocan, nooma sinna. Waxaana dadka reer Somaliland ku booriyaya inay ku kala doortaan xisbiyada dagaalka aynu ku jirno ee maanta muuqda, kuwa la safan iyo kuwa difaacaya. In badan baan maqlay xisbiga oo dhan ku dhaliilaya xisbi xaakimka iyo xukuumadda gobolka Cadde. Dee marka hadday toodaa u raacno, 37 guulaystay ee laga guulaystay iyo ninka la safan kuwa laysteeya, dee inuu inala sinna. Haddaan dhex galo nuxurka dhalinyarada joogta aan doonayo inaan xasuusiyo ama aan uga faa'iidaysto khibradda aan soo maray ee sida maanta socota u eg, waxaa laydinku dagaalgeliyaa ama laydinku dagaalxasuusaa qabiil, taasoo ninka qaldan mar walba ee aan soo bandhigi karin wax qabyaalo ka duwan uu ku gaboobo. Ilaa argagixisada ayaa meelaha qabyaaladda la sameeyo dhex gasho oo uga faa'iidaysata iyadoo magaalada dadka isku horkeenaysa. Mar walba waxaa laydinku yidhahdaa dhalinyaradu Garxajis baa ka maqan yihin ama waa laydin guray ama waxbaa laydin diidan yihin ama walaalahina kale ee reer Somaliland ma Isaaq ayaa wax ka diiday oo waxbaa idin maqan waa been. Waana taabshinaya magaalada ugu waaweyn ee Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Berbera, Midiya, intaba Garxajis baa maamula. Berbera Hargeysa maamulaan oo lagula tartamin, Burcay maamulaan oo lagula tartamin, Ceerigaabo maamulaan oo lagula tartamin, Berbera dowladoodu. Haddaan intaa dhaafo, golaha baarlamaanka ayaa ugu badan, guurtidana ayaa ugu badan, saddexda xisbiya jiray laba ku magacaabno waa masaajid loo hayna mise waxba iga maqan. Ninkan waxba idinka maqan inuu kuleeyahay inay tusaya dadka cadowga ee beenta faafinaya waynu caayaya, waxbay noo maqan. Kiina dooran lahaana haddaynu keenno ee dalka dhexjabada ka ahaa ee dee ummaddu ay ku aaminaysa dalka waa la dooranaa. Faysal waxaan ku wada soconnaa Somaliland, waa ninka xajisa kama wada ninka xaj socota isagu se maalintaa ku faa'iideeyo maalintii Cabdiraxmaan buu ka dhigay guddoomiye, isagoo Cabdiraxmaan Dheere oo halka fadhiya oo codka ka darsaday uu joogo ayaa Faysal ka dhigay, Cabdiraxmaan ka dhigay. Cabdiraxmaanna waxba kuma darsanin. Faysalada xisbiyada runta ah isagay ka dhab tahay kamaanta xaagaa iga garaacaya oo beejeeya oo doonaya inuu waddanka loo diro. Waxaan ku boorinaya ama adeeraya yaan beena idiin sheegin, labada xisbiye maanta Kulmiye waa Somalilaanda daacada oo ay ka dhabta Somalilandnimada. Waxaan doonayaa inaad labadaas iyo qiimuduminaya aan sheegay aad garataan. Waxaan xasuusinayaa maanta iyadoo Maxamed Kaahin Axmed oo ah nin aad u qiimo badan oo halkankii marka laga yimaado intii Kulmihu jiray markaa xisbiga oo mar waxay qaban dowladda ka qaban, in maanta kuwii ciidanka ku macaashay ee deegaankiisa ka soo jeeday ay noogu faanayaan inay isbeddel noo wadaan ay noogu bartay ugu rideen. Maalintaa dadka aan lahayn fadhiyo dibadda ee xisbiga noolka ahaa waxba kama sheegay, kooxbaa ku fadhiya ugu xishoonayay fursadooda siinayay. Maantana inagoo aan dibadda lahayn oo aan waxba lahayn oo hanti samaysan oo gurya samaysan ayaa laynoo sheegayaa deegaanka wax dhacay isbeddel loo wada. Maxamed Kaahin oo ku jiray processka ama structureka xisbiga oo sidii ugu samay ugu dhamaacay isagana daba socday, guddoomiyuhu yahay xisbiga daaqada ka soo galayna waddanka guddoomiyaha. Haddana maanta inagoo nool oo jooga ayaa la istaagay isxaaqi oo leeyahay in xaasiya soo jeeda halkanoo uu leeyahay dadka deegaanka Hargeysa xisbiga lagu soo saaro, dadka laga saaro. Waa inayna qaadin ina qaadanaa. Waxaa looga baahan yahay weliga Soomaaliya soo saarna, Kulmiya waa Soomaaliya u odanayna, tajwiidna waa iska ilaalinayna. Ceeb bay nagu tahay oo kii hore ku soo dhashay ninka maanta wuxuu la joogo in xaasimaa keenaya oo saddex guddoomiye haba jeclaaba waddanka guddoomiye ka noqonay maxaa laga baa waa ceeb iyo adeeg. Waxaa looga baahan yahay wixii waa soo saarayna madaxweynaha korxays ku qalgaaleeyo. Muusena waa ciidee, Faysal waa ciidee, Garxajis meelay. Waxaa looga baahan yahay inaynaan galecsan oo aan beena idiin sheegin idinkoo waxaa sheego kursiga haysta oo waddanka saayir ka haysta oo xisbiyada haysta oo dowladda ka muuqda oo baarlamaanka ka muuqda inaynan ku gaadsin oo waxba idinka maqan yeeli mayno. Waxaan kaga baxayaa aad u mahadsantahay dhammaantiin ku-adkintan dhalinyaradan daayarta ah ay garatay inay ay kala garatay xisbiyadu. Waxaa dhigtay baalintiina kale gaarin way imaan gaarin dhalinyarada loo sheegayna inaad waxyi gelisaan. Horaanu anigu usoo marnay garxisnimo beelaha lagu weeraray waxay qaadan garaacday 24, waxaan ku khasaar maanta waa khasaaray. Haddii wax ka dhici maayaan, duwataaya ka dhici mayso, doorashada waa laga noqon doono inaanay ka dhacayna waxaa uga qaatee kuwii isku dayay mudaaharaadada Hargeysa ka ridaan Maxamed Mooye, Maxamed Mooye, waxaan noo dhicin way ku taagi waay nigu Hargeysa oo ay fursad leedayna. Waanu ka tashanaynaa inaanay dib u dhicintii ka dhacdo. Beeniyaa lagu sheegay dalka waxba ka dhici maayaan, doorashaa ka dhici doonta, waana lagu kala badin doonaa, kii badintiisa waa badin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.